Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin. Saxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Barnaamijka maanta waxa weeyaan barnaamij xaqiiqo ah. Barnaamijka hala share gareeya dhammaantiin, barnaamijka hala share gareeyo. Barnaamijka waad ka wada dharagsidii baan marinaya. Odaygii Sheekh Mukhtaar Aburoob Abu Mansuur Hebelow Al-Shabaab ahaana waa la afduubtay oo saaka Itoobiyaanka baa afduubtay. Waxaa la sheegay in odaygu uu doorashada Baydhabo iyo meelaha South Soomaaliya ka qayb gelayay, in mataqaanaa ciidamo Etoobiyaan ay gaadhiga kala degeen. Awalba Shariif Sakiin iyo ciidamadii sheekhan odayga Shariif Sakiin iyo la shaqey jiray ciidamada Itoobiyaanka in la degeen, in ciidamada Itoobiyaanka afduubteen. Barnaamijku marka haddaba wuxuu yahay, Soomaaliya argagixisaa wada xukunta, argagixisa soo wada xukumi jirtay, argagixisaa madaxweyne, ra-iisul wasaare, maxay sirdoon Axmed Madoobe, kii kale Soomaaliya sirdoonka haystay, kii kale muxuu ahaa Sheekh Shariif kii la odhan jiray, kii la odhan jiray Shariif Sakiinka laftiisa, kii la odhan jiray, kii mid isna Qadar la geeyo, muxuu ahaa isna ahaa argagixisadii Puntland ka dagaalami jirtaa. Soomaaliya kulligooda argagixiso run ba lasuma sheegaybe. Waxaa la rabaa in qofku qof qabiilada qaarna waxaa la rabaa in argagixisadooda inay qaar madaxtooyada degaan, oo sida odayga Sheekh Mukhtaar, odaygan la dhaho, maxaa la dhahaa odayga isa sheeg oo odaygan argagixisadaisna Cali, odayga muxuu oday madaxtooyada dabaqa ka degan sare, maxaa la dhahaa magaciisa argagixisada? Maxaa Aweys saa Xasan Daarweys. Xasan Daarweysna waxaa la rabaa madaxtooyada dabaqa dambe inuu habeen dhow intuu leef soo galo kulaha, ani talo waan bixiyaa, dowladda waan siiyaa, talana waan siinayaa. Ninkaas Xasan Daarweys iyo argagixisada waaweyn baa waxaa laga dhegeysanaya barnaamijka shargareyn mayo, waxaa laga dhegeysanayaa talooyin. Waxaa la rabaa in argagixisooyinkii kale, muxuu ahaa kii kale la odhan jiray, odaygii kale Puntland ka dagaalami jiray, isna Atom la dhihi jiray, Qadar buu degan yahay, guri weyn oo Qadar uu iska degan yahay, Dooxa caasimadda Qadar buu iska degan yahay. Axmed Madoobe Kismaayo u kala xidhan oo dhuxusha iyo waxaas arsinaasha la adeegtaa, meeshii saayar ma dhaafo, Kismaayo dhan ma dhaafo, gobollada kale ee mataqaanaa ay Jubbaland ka tirsan tahay ma gaadho. Waxay dhan waxaa rabaa in argagixisada qaar laaga dhigo kuwa fiican, qaarna kuwa xun. War masaakiinta dadka sida waxaan arkay live, waxaan daawaday dagaalo ka dhacay mataqaanaa Baydhabo ka dhacayaan daawaday, dadkii masaakiinta oo dagaalamaya, dabka, mudaharaadka waxa socda. War argagixisa argagixisa ma dhaanto. Ninka hadduu hooyada la dhashay waa argagixisan yahay, adugu isku qarxinaya wax alle iyo wuxuu kusoo sida male. Dadka qabyaalada argagixisada laga daayo. Heer waxa la maraya 2019 in argagixisada lagala qabyaaladayo. Sheekh Mukhtaar ha loo daayo, madaxweyne ha noqdo ha, waayo dee saaxiibadii baa madaxweyneyaal meesha, saaxiibadii raggii iyaga isaga la adeega jiray xabsi guri kulaha. Axmed Islaam isaga Shabaab u dagaalama ha ogaadeen, Ashad Bojo ogaadeen, ogaadeen bad ogaadeen ugu doos ogahay. Okay, haddii argixisada qabiilkiina argixiso fiican tahay, Axmed Madoobe argixiso waa ahaa ama ha ka soo baxo aalad gal. Sheekh Mukhtaar Roba xataa waa la dagaalamayo, waa kii isdifaaci jiray ee 2 sana Al-Shabaab isagoo ka maqan buu mar dambe mataqaana la ayaa lasoo ayuu kasoo cararay, Al-Shabaab kasoo baxsaday. Ka kale xataa la ka kale isna muxuu odaygan Aweys isna Habargidirna waa kasoo baxsaday, oo waa kii isna Al-Shabaab ka maqnaan jiray, Al-Shabaab ku dilnaa ku tiri, waa kasoo horjeestay kulli. Laakiin waa la soo shaqeeyeen ama ficiladii ka dhacay dalka, qabyaal hogaamiye kooxeedadii kasoo bilow, argixisadii kasoo bilow, dagaaladii dalka ka dhacay kasoo bilow, dhallinyaranimadii, waxyaalo wixii dhulka lagu qabsaday, kulli waa soo dagaalameen, kulli waa soo dagaalameen. Argixisada argixisa ka fiican tahay anuu ma garan meesha kaga fiican tahay. Barnaamijka share gareeb horta marka hore waxay dee barnaamijku hadduu bilow yahay, haddana waxaan 20 qof gaadhin baa daawanaya. Bal share dhaha barnaamijka, share dhaha, share dhaha, share garee, share garee, meel walba ku share garee barnaamijka. Ciddii inay ka qayb qaadato rabto waa lasoo dhaweynaya, waa soo qabanaya. Ciddii inay ka qayb qaadato rabto waa lasoo dhaweynaya marka hore. Laakiin barnaamijka waana nii faahiyo, waana nii sharaxo sababta. Waxaad ii sheegaysaan sababta ninka argagixisada eelayga ama raxanweynkaana ka dhigtay nin mataqaanaa dee ISIS weyn ka dhigtay, kan Daaroodkaa iyo qabiilada kale waaweyne iyo adma maxaa hawiyaha iyo kuwana dabaqyada dejisay. Roobow dhulkiisa kama xoreyn Axmed Islaam, lama shaqeyn Shabaab, Xisbul Islaam ayuu ahaa, isaga ayaana Kismaayo. Adaa noo sharxi doona. Okay, barnaamij share garee, share garee, share garee, share garee, share garee, share garee barnaamijka. Waar sheekh xataa ninka lagu yiri ninkii Soomaaliya madaxweynaha ka muxuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed mid mala dhihi jiray. Sheekh Shariif soo maaha kii dhalinyarada berigii Itoobiyaanka ku dhinta gala Etoobiyaan kunka kuna dhalinyarada Soomaaliyeed Itoobiyaanka ula dagaalamay uu geliyey, uu buuraha geliyey, markay madheenna intuu iskaga soo dhac cararay Addis Ababa, Malas gacmaha ka dhulkanayay, iska noqday Etoobiya, iska noqday madaxweynaha, iska noqday, wixiiba ka baxay. Muuse Xasan Daarweys madaxtooyada dabaqa u sarreeyu degan yahay, halkaas lin macaan iyo qare iyo waxa loogu geeyaa xamar iyo waxbuu isku dhuuqaa.
Kii kale me isaguna odaygii kale Warsangeliga isna argixisadahay oo burahan Galgala iyo meelaha ka dagaalami jiray, Qadar buu fadhiyaa, liin macaan waxbuu saas kugu dhuuqaa, oo halkaasuu isna qadarka waxbuu yaanyo iyo waxbuu ku qorecdaa. Robow isagiibaa ariirowdii xataa ariirowdiisiibaa xataa maanta soo kacday oo bud qaadata. Wallahi 2019 baa la maraya, cid la gumaysan kara male, cid loo bootay kara male, cid la jabsan kara male. Qabyaaladan cid ay wax u tarayso male. Ninka daalimka adeer waa la iska qabto, ama Habargiri ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ninka daalimka ha la iska qabto. Haddii maanta ani Roobo weligay baan dhahay waa argagixismay, argagixiso weyn waa dadkii Hotel Sham iyo dadkii ku dhintay iyo masaakiintii iyo dadkii Xamar lagu laayay, dadkii Soomaaliya lagu laayay, dadkii ka dambeeyey oo dhan. Macallimu ninkaa weyne maanta la qabtay baa argagixiso. Laakiin waa haddii argagixiso la wada daawanayo oo argagixiso guryaha lagu wada sharaxday oo argagixiso loo wada qabanayo mataqaana xaflado oo loo wada dhaantaynayo, dee isna miskiinka ariri argagixiso tahay isagana. Saaxiib, waan ku kaa qaaday saaxiib. Xaqiiqadu waa intaasba, xaqiiqada dhan baa intaasba. Haddii dadka qabiilada qaarna argixisadu lama taabtaana tahay oo leeyahay uu soo hanuunay Ilaahay baa Qadar geeya, uu soo hanuunay Kuwait geeya, uu soo hanuunay laa qaarna leeyahay Allah waa kii argixisada ahaa qabta. Waa wax shaqaynayn ba. Ciidamada Etoobiyaankana waxa weeye Etoobiyaan Qalbi Dhagax bay meel geyn waayeen, hooyadood siilkeedii baan xataa roob Al-Shabaab hadduu yahay Al-Shabaab qodobo wadanka ku wada Al-Shabaab, iyaga laftooda Al-Shabaab la shaqeeya. Baydhabo iska degan yihiin, Baydhabo iyo agaarkayga iyo Kismaayo, dhulkan iyagaas kasta Kismaayo iyo dhulkan gobollada dhan Arsenal baa haysta. Iyaga laftooda maxay ka shaqeeyaan? Iyaga laftoodaaba Arsenal la shaqeeyaba, iyaga laftoodaaba Arsenal beeb baa lasuu sheegaya. Ciddii rabta barnaamijka inay kaga qayb qaadato iyo waxay noo hayso waa lasoo qabanaya. Marka abti, haddii run laisku sheegayo, odaygaa miskiinka ariirowgaa la iska soo daayo, doorashadii safraha looga qaado adeerow. Haddii la rabo in been iyo mataqaanaa khiyaal laysku sheegana, waxa weeyaan halqa qabta argixisada. Wallaahi bilaahi tollaahi qof run raba ma jiro. Hor qof run rabo oo maanta inuu run ka hadla raba wallaahi buusan jirin baa kuwi. Kulli waxa Soomaaliya ka sirdoonka ka maxayga ka haddii la wada baaro kulligood raad bay ku wada leeyihin, waxay ka shaqeyninba male. War 30 sanaa waxaa lagu leeyahay halkan waxaa lagaaga sheekeynaya Soomaaliya dowlad baa jirta, Farmaajo kuwa shalay haddii ciddii mucaarad haddii la dhaho shalay ciddii mucaarad ay Daarood ba hayeen oo xildhibaanada maxay ka soo horjeeso Xasan Sheekh, maanta cidda dadka wareer soo hawiyen waxaa dadka qabiil war been baa la isku sheegaya. Dee qofka haddii afkunba laga qurqurxinaya oo laiskuma sheegaya runta mooyaane, waxaa maanta Farmaajo ku dhegan oo dhan laf ka mid ahaadaan waa hawiyen. Waxa maanta shalay waa saas un qabiil baa lasku haysta, hebel baa sidan, hebel baa sidan, qofka lama eegin. Farmaajo lafteeda kuwa nabadii nolol taaya kuma taageerayaan waxba. Haddaa sii eegto waa Mareexan, haddaa sii eegto waa Mursade, wax kaloo fiirsanay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo wuxuu fiirinaya iyo Farmaajo iyo wuxuu fiirinaya Maxamed Cabdillahi Farmaajo fiirinaya. Saas eegto wuxuu dalka iyo dalka nabad noqoy. Kuwa sida haddaa sii eegto Xasan Sheekh, inta mucaaradka haddaa sheegto, haddaa eegto bal inta mucaaradkaad sheegayso bal barfalada saas fiir muu hadday mowqifka odhanayaan waxay waxaas baan ku diidanahay ma jirto. Xataa dowladda mucaaradka haddaad saas u fiirso, barfaladooda fiirso, waxa ugu jira kufrka umaha salaad baa u saaran. Waa sii fiiraysa Xasan Sheekh al Taabit baa kufrka profilka Fiqi baa saaran. Hodhadho waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya dadka sheegayba. Haddaad saa usii fiirso kufradooda, dadkii shalay mataqaanaa mucaarada iyo Xasan Sheekh iyo Gurguurta iyo waa sidan iyo maxay buu sujuuday iyo xaggan ka baxayn jiray, haddaa kufrada soo egto Farwalaa saaran. Midka kale haddaa profilkiisa Cumar Cabdirashiid baa u saaran. Haddaad saa usii fiirso waxa saaran Cabdiweli Yuulka Robow waxa ku uri meesha la geeyo hadday qabadee Axmed Tedi oo kusoo qabtay Robow Muqdisho jooga, Robow Addis Ababa la geelay, Robow Itoobiyaankii baa qaatay, Xabashidii baa qaadatay Robow. Waxa la yidhi abti waa la qaaday Robow, laakiin xaqdarraa loo qaaday, xaqdarraa loo qaaday. Wallaahi billaahi tullaahi haddii argixisadu aabbihi hooye kala leedahay made halkan baa lagu bartay Soomaaliya, Soomaaliya lagu bartay Soomaaliya. Argixisaduna aabihii hooye kala yeelato oo ka ISIS kaana inta la geeyo maxay ahayd ka ISIS taana inta Qatar iyo mataqaana Kuwait iyo meelahan qandaraasyo la siiyo oo waxa ku uri garh weyn la baxo oo argixisada ka miskiinka oo meelahan ee Raxanweynta iyo eelaydana inta la qabto La dhaho Etoobiyaan loo dhiibo, la dhaho argagixiso intanuu ka baxayo halkan Etoobiyaanku aad sheegaysaan Baydhabo maanta South Soomaaliya way ka buuxaan oo way fadhiyaan, iyagaaba haysta madaxtooyada, isagaa Ashraf Sakiin iyagaa ilaaliyabo, Axmaartu meesha iyagaa fadhiyo, Tigreegu iyagaa fadhiyo, waxaan wada naclad ku dhacday ee meesha ayagaa fadhiya, laakiin kaartu meesha kaga dhacday waxa weeyaan Mukhtaar Robow iminka 8 bilood buu malaha fadhiyaa Soomaaliya dhex fadhiyaa, 5 bilood bay dhow fadhiyey, weligoodba maysan dhihin Mukhtaarku waa magacii. Maanta doorashadu markuu maxaa qabtay? War Etoobiya loo joogo, war atam awaan atam xor baad ku nooshay abti, abti xor baad ku nooshay. Dadku caawa, dadku maanta waxaa ka qaldan, dadku waa inay anaa baa ku laagaranaya, dadku waa inay barnaamijka sheergareeya. Ciddii rabtay inay ka qayb qaadatana waa soo qabanayaa. Runta la isku sheego Soomaaliya, beenta iska daaya, khiyaaliga inaad ku dhegantihiin iska daaya. Abtow, anuu nin argagixiso ah oo qabiilkayga hooyadii bay ka tahay inay difaaceen, hooyadii was isagaa baa soo qarxinayba, muxuu ku hayaa? Weligay ma difaaceen, noloshayda ma difaaceen. Dadkan marka aad kala difaacaysiina, midna Etoobiya loo dhiibayo, mid kalena loo dhiibayo, mataqaanaa nin Tedi waa kusoo qabanaya saaxiib barnaamijka. Tedi kamaradaadu kuma taagna dee, kamaradaadu kuma taagna, kamaradaadu kuma taagna. Soomaalida runta iskuma sheegaan. Runta haddaad maanta ku aadinto ood ku eedaanto waxa lagu oranaya weli haddaad, laakiin runtu waxa ku haddaad khiyaal ka sheegso tiraahdo Roobo hala qabto, hala qabto, hala qabto, Roobo Al-Shabaab buu ahaa, Xasan Sheekh maxay kaa isaga dee waaba xidhan yahayo, weli xabsi buu ku jiraayo isna, ma garanaysaa? Axmedoobe maahay, wuxuu la dagaalamay nimankii, ma garanaysaa, Axmedoobe Suuriyaan iyo waxbuu waddanka ka saaray iyo, ma garanaysaa, iyo Bakistaan iyo kii kale muxuu ahaa, Qadar may waa Qadar lafteeda waa ku xidhan yahay hadda, hotel iyo waxbuu iska degan yahay oo liin macaan iyo waxbuu isku qoshqoshtayo. Siciid, Mujaahid Siciid baa soo qabanaya. Siciid Haybe, qabo qabo. Siciidow kuma hayo dee, qabo qabo qabo. Siciidow, Siciidow. Ha Siciidow, qabo qabo qabo, oo soo qabtay, qabo qabo. Siciidow barnaamijka qabo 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 qabo. Arwaan ku soo qabtay dee, qabo qabo barnaamijka, sheergare sheergare barnaamijka qabanayo. Barnaamijka waa xasaasi, runta la isku sheegay. Soomaaliya run iskuma sheegaysin, wallaahi billaahi tullahi. Khiyaali iyo caanaboodhe iyo Siciid barnaamijka ma qabanaysid, kuma arko. Qabo barnaamijka, qabo qabo. Waa ku soo qabanayaa saaxib Xasan, waa ku soo qabtay saaxib Siciidow, waa ku soo qabtay Siciid. Kamarada ma qaban kara baa laleeyahay. Soomaalidu been bay isku sheegayaan, khiyaali bay isku sheegayaan. Kaal runta ka dhaadhiciniyo Siciid Hayba qabaniyo. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin. Inta ku jirto qof kasta ha sheergareeyo, qof kasta barnaamijka inta ku jirto ha sheergareeyo. Waa Saciid ninkaa laleeyahay nin barnaamijkii ma qaban kartid, waa ku soo qabtay saaxiib. Waxbaa siiniyo ma aqaan meel wax ka qalday. Qof kale aan ku eeganaa, Maxamed Shoobe ayaa kusoo qabanaya barnaamijka noo sheergareeya dhammaantiin. Xasan oo qaba bal waa yaado Xasan, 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 Xasan Xuseen, ninka ugu qoranta ka dagaalamayana soo qabanayo. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin. Barnaamijka dhammaantiin sheergareeya. Waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya saaxib. Barnaamijka waxa weeye xaqiiqada been layskuma been baa run layskuma sheegaya, been baa dadka isku sheegaya. Argagixisada qaarkii qabiilada mataqaanaa way waaweyn yihiin lagu leeyahay, ama way kuuskuusan yihiin, way buurbuuran yihiin, iyo qabiilada liin macaanta ku quraacday, kuwa qasaacda ku casheeyay, qabiilada lagu leeyahayna argagixisadoodii Qatar iyo waxay Lubnaan iyo meelahan iyo Jarmalka iyo dhulkaas iyo meelahaas bay degan tahay oo hoteelle iyo degan tahay. Kuwii masaakiintiina meelahaasa la babacsanaya oo laga qabanaya. Runba layskuma sheegayba. Waa niyow dee, waan ku soo qabtay brother. Connection file.
What's wrong? Maxamed Shoobay, barnaamijka qabo, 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 qabo. Barnaamijka noo sheergareeya dhammaantiin. Tiina waa kusoo qabanaya. Dhammaantiin barnaamijka noo sheergareeya, cid kastoo ka qayb qaadan karta. Maxamedow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhowo barnaamijka, saaxib.
Aad baan kuu salaamo walaal, galab wanaagsan aan ku leeyahay iyo dhammaan saaxiibaday meesha iga daawanayo.
Galab wanaagsan, waxaa soo dhowo saaxib. Barnaamijka waad la socotaan malaynaya.
Si wanaagsan. Barnaamijka mawduuciisa muxuu yahay, walaal?
Mawduuciisa ma akhriday mise soo qaban baa tiri?
Maya, mawduuca topiga ma aan arkin weli, maan iisoo bixin, marka inaad ii sheegtaan kaa codsana walaal.
Mawduuca barnaamijku wuxuu yahay Argagixisada loo kala yeelay. Mukhtaar, odaygii Mukhtaar Roobow oo Mansuur ee argagixisada ahaa ee maalmo dhawid kasoo xeroo jiray, saaka Itoobiyaankaa qabsaday, Itoobiyaanka, ciidamada Itoobiyaankaa qaatay. Rasaas baa Baydhabo ka socotay, life mar dhaweed lasoo gelinaya Baydhabada, rasaas iyo dagaal iyo waxbaa ka socday. Mataqaana argagixisadii qaarna waxaa leeyahay waa argagixiso, qaarna waxa weeye waa madax, qaarna waaba la dhoofiyey oo baasaboorro waaweyn iyo wadamada dibadda la geeyey. Maxaad ka aaminsan tahay? See wax u socdaan?
Si wanaagsan, arrintaas oo dhan waa la socdaa, social mediahana aadaa looga hadalhayaa. Barnaamijka ka hadlaysana waxaan jeclahay inuu ku salaysan yahay Mukhtaar Robow.
Sax, ku soco.
Marka Mukhtaar Robow marka horeba dowladda in ay cafis u fiisiso ma aheen. Wuxuu ahaa ninkaaseti nin dalka iyo dadkaba qaladka galo ahaa, in waajibkiisa la mariyo ahay. Haddase alxamdulilah, Ilaaha tubta toosan waafajiye dowladda iyo xukuumadda barakaysan ee hogaamiyo Aaba Farmaajo. Marka waxaan leeyahay waajibkiisa in la mariyo wayo. Qof kastoo ummaddan dembi ka galo ama waxyeelo gaarsiiyo in waajibkiisa la mariyo waayo.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Robow anaa ku dhahaya argagixisu ahaa, laakiin sow ma jiraan argagixiso kale oo mataqaanaa Soomaaliya ama qabiilada kale ah, sida aan haddaan dhinac kaleba u dhigno, oo iyagu maanta mataqaanaa qaarna kuraasi haystaan, qaarna dibadda ay hoteelada waaweyn degan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin?
Hadday jiraan waa kuwo u adeecsan ama u hoggaansan amarada dowladda iyo xukuumadda, xukuumad walboo jirto u adeecsan. Qofka hadduu ku hoggaansan yahay ama amaradaada ee adeecsan yahay, waa xoogaa qofkaasiti in la cafi kari la taha. Laakiin qof yacni soo taagan oo yacni ka hor imaanaya xukuumadda, waxa waaye in waajibkiisa la mariyaa waayo.
Qofka marka hadduu dembi galo oo dadka laayo oo ku dhaho way kan diyaar baana, waa kuwa hoggaansanahay, waa cabs.
Maya, sidaas uma yani saas kama dhigno. Haddii qofki yacni intaas cafiska waxaa loo sameynaa saaxiibadiisa ee yacni ku caqliga ahaa ee yacni asiga la tirsanaa, si yacni ayaga usoo galaan ama usoo laabtaan dartood, saasoo loo cafinaa, because qofkan haddii maanta imaado iska soo dhiibo, ma ahan in yacni aad ku tumatid, ma ahan inaad cafisid, waa si kuwa kale ee usoo yacni usoo daba istaagaan.
Ninka la yidhaahdo anoo soo daadegno, runtaas ku sheegna, Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa argagixisada. Wuxuu haystaa Jubbaland, maanta waa degan yahay Jubbalandta lafteeda.
Wanaagsan.
Degan yahay, ma wada maamulo, qayb waxa maamusha argagixisada maamusha. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay wuxuu ku laayay, wuxuu mataqaanaa badgeliyey kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka cadow ugu sheegay oo kan ugu sheegay oo uu dagaalami yidhi. Markay dagaalameen shalay Itoobiyaanka waa kii madaxweyne, waa kii noqday ee dowladdii uu murtiyiinta ku waa kii madaxweyne ka noqday, isku sharaxay, waa kii Casmare iyo Addis Ababa ka degay, waa kii Clinton iyo waxaan gacmaha ka wada shuminayay. Okay, rur marka layskugu soo tago, ninka la yidhaahdo waxaa jira la yidhaahdo Atom oo argagixiso ahaa oo isaguna mataqaanaa Daarood ahaa oo ka dagaalami jiray buuraha Galgala, haddana wuxuu degan yahay Qatar, baasaboor baa la siiyey, Qatar buu degay, hotel buu ku raaxaystaa. Xasan Daahir Aweys waa ka habeen walba liveka Facebooka kasoo galay, pageka waxaan ku loo sameeyey u kala kacsantahay, fooqa weyn degan, madaxtooyada xagga dambe ka degan, ee maalin dhaweyd lahaa madaxtooyada dowladdan xataa ayaan tala siiya, tala iga baahan tahay. Xasan Daahir Aweys, Atam, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Mukhtaar Roobow Abu Mansuur waxay ku kala duwan yihiin sheega. Ma maqashaa ninkaas? Waxaa ma waan soo qabanaya, soo qabsada, soo qabsada, cid kastoo soo codsata waa soo qabanaya. Soo codsada, soo codsada, waanu soo qabanaya. Soo codsada. Khiyaali baa laisku sheegaya, qof qof run u sheegaya mara, qof qof xaqiiqi ka dhaadhicin kara ama xaqiiqa u sheegi kara ma jirto. Qof waliba qof buu khiyaali uga sheekeynaya, qof waliba qof ayuu khiyaali uga sheekeynaya.
Waa soo qabanaya qof kasta, qof kasta waa soo qabanaya, soo codsado. Marka runta xaqiiqada ha laga wada hadlo, yaan been layskaga sheekin, yaa khiyaali layskaga sheekin. Ha, Mansuur dadka hala siiyey. Mansuur waa ka duwan yahay. Mansuur waa argagixiso, gudoomiye ku-xigeen buu ahaa, qaar taliyayaal bay haayeen, kuwii taliyayaasha hadda malagii gudoomiye ku-xigeenka taliyo kulli yuhuuddaas hadda waxay kala duwan yihiin ma garanayo, waa isku wada Al-Shabaab, Al-Shabaab weeyaan. Waa soo qabanaya ciddii barnaamijka inay ka qayb qaata rabta, wuu u furan yahay, dood wuu u furan tahay ciddii rabta inay xaqiiqo. Maxamed Colaad waa soo inaad wejigaaga la arkaa ficnaan lahayd dadka hor timaado.
Walaal macana, waxaan ka cudur daaranayaa wejigayga ma diyaarsanay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan warbixin yar aan la wadaago, ma garatay?
Sax, ku soco barnaamijka, waad la socotaan malaynaya.
Absolutely, wallaahi aadaan usoo dhaweynayaa in Mukhtaar Robow la qabto, sababtoo ah Mukhtaar Robow waa argagixisooyinka kuwa ugu waaweyn dalka. Wuxuu geystay xasuuq fara badan.
Sax.
Wuxuu iska hor keenay asagoo ka faa'iideysanayo kacdoonka uu Shariif Sakiin sameeyey oo uu abuurahayo, waxaasoo dhan asagoo ka faa'iideysanayo ayuu maaragtay yuu dalka iska hor keenay, ma garatay?
Laakiin Sheekh Mukhtaar, anigoo kuu caddaynay inuu argagixiso ahaa oo dad xasuuqay oo argagixiso dadka xasuuqay uu ku jiray, maxay ku kala duwan yihiin Sheekh Mukhtaar iyo argagixisada kale dalka joogta ee raaxaysata?
Walaala, waxba kuma kala duwano. Axmed Madoobe jaaniska hadda ugu horeeyo oo la rajaynahayo waxa weeye Axmed Madoobe afasti ah, ilaa Sheekh Shariifkii dalkan madaxweynaha kasoo noqday, kulli nin walba oo dunuub dalkan kasoo galay waxa weeye nin walbaba sharci baa la marinayaa. Dalku stabilitygiisa iyo dhibaatooyinka loo geysanahayo waxaasoo dhan bay sabab u yihiin. Mukhtaar Robow waxaa hadda fasti weeye, waa dadka ugu horreeya oo lagu bilaabay.
Marka waxaan leedahay Ahaa jirtay oo dhan waa la leynaya, waa la qabanaya, waa la leynaya, waa la xidhaya. Marka Mukhtaar baa laga bilaabay.
Mukhtaar baa laga bilaabay.
Cidda ka bilowday Asbaqan oo soo qabanaya walaal, cidda ka bilowday ma ciidamada Itoobiya ka qabtay?
Faysal Cali Waraabe iyo
Ma Etoobiyaan baa marka ayaa Soomaaliya argagixisadeeda qaarna leynaya, qaarna doojinaya, qaarna wanaajinaya? Maxay tahay mee dowladda Soomaaliya?
Walaala, cilaaqaad baan la leenahay dowladaha dariska, nabadgelya naga dhaxayso. Waxaa sababa awoodda aan leenahay iyo awoodda ay leeyihiin labadaba inaan uga faa'iidaysana argagixisada ee deegaanka, ma garatay?
Haddii Etoobiya ay argagixiso dalka ka saarayso ama ka qabanayso Baydhabo, south mataqaanaa South Soomaaliya ama Soomaalida mataqaanaa galbeed, maxaa la dhahdaa, South Soomaaliya adu Baydhabo, maamulkaas Baydhabo way joogtaa, madaxtooyada xataa iyagaa ilaaliya, Kismaayo way joogtaa, Etoobiya way joogtaa, weligood hal argagixisa ama nin Al-Shabaab ilkamay ridin ama gaari taayir kamay bajirnine. Maxay tahay maanta 5 bilood ayuu isla joogay, ayuuna boos ayuu joogay, maxay tahay magaalada Baydhabo uu joogay.
Walaala, siyaasaddii iyo crisiskii jiray baa isdiidanaa. Hadda wixii ka dambeeya wax allaale oo wixii argagixiso ah oo target ah waa la qaban hayaa. Anaa kuu ballan qaadaya, taas wayna dhacaysaa insha Allah.
Ma caddayn badaysaa mise insha Allah wey waxa?
Maya wallahi, sirdoonka iyo warbixinada saxda oo hadda socdo processka ah baa yaa caddaynaysa in dadka la wada qaban doono argagixisada.
In Axmed Madoobe la qabanayo, in atom Qadar laga soo celinayo, in mataqaanaa la qabanayo, in Sheekh Xasan baalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys in la xidhayo, maba xidhna, hotel buu iskaga raaxaystaay, in Sheekh Shariif la xidhayo ayaa warbixin iyo cadiimaad haysaa kuwa caddaynaya, soo ma?
Faysal Cali Waraabe xataa la xiraya, wax kale iska daa Faysal Cali Waraabe.
Dhagaxaas oo argagixisada ma ku jiro?
Waa ku jira liiska argagixisada, wiilkiisaaba argagixiso ku dhintay oo uu dirsaday oo ku maalgashtayba.
Caddayn sidii wiilkiis waa kala laba nin.
Maya, isku mabda waaye. Faysal Cali Waraabe wuxuu kasoo horjeedaa stabilityga dalka Soomaaliya, in la burburo, inuu qarax dhaco, in maalin walbaba koonfurta Soomaaliya ay degi weyso yuu ka shaqeeyaa. Marka waa argagixiso.
Marka waxaa tiri Faysal Cali Waraabe, Sheekh Mukhtaar, maxaa, Sheekh Mukhtaar, Axmed Madoobe iyo nimankaas Sheekh Shariif kulli waa la xidhayaa oo waxa weeye waa argagixiso.
Saasaa la jecelay insha Allah.
Marka maxaa nimanka kale ee loo xidhlayo Facebook ka soo gala live-ka dabaqyada sare degan? Xaqiiqa ma qof kasta runta marka loo sheego asaga goosanaya, tartiib buu baxay. Diriya soo qabanaya, soo qabso saaxib, soo qabso, soo qabanaya, qabo diri.
Qof kasta marka runta loo sheega ama xaqiiqada su'aalaha dhabtaas la weydiiyo, isaga aayar hoosta ka baxaya. Laakiin barnaamijka noo shargareeya dhammaantiin, saaxiib, shargareeya, shargareeya, asxaabta la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah inta meesha ku jirta. Shargareeya barnaamijka, asxaabta la diiriya barnaamijka qabo oo soo qabta walaalo. Waxaa caytamaya waxaas no lama joojiyo. Ninka Diiriya la dhahaa soo qabtay oo soo qabtay walaalo. Dad badan baa liiska ku jira oo mataqaana ay sugaya. Maad qabanin. Inaad qabatay isku day. Diiriye Suula waa soo qabtay niyo, inaad qabatay isku day. Soomaalida in xaqiiqda loo sheegaa la rabaa, Soomaalida in xaqiiqda loo sheegaa la rabaa. Diiriye waa ku soo qabtay walaalo. Kamarada kuma taagna, ka bax kusoo laabo. Kamarada kuma taagna, ka bax kusoo laabo. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi, wuxuu yidhi argagixisada waa la qabanayaa. Marka waxaa la Sheekh Mukhtaar baa kow looga dhigay inuu doorasho gal lama rabo. Wuxuu yidhi Axmedo baa la qabanayaa. Wuxuu yidhi Sheekh Mukhtaar baa waxaa la qabanayaa Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi waxaa la soo celinayaa atamkii tegey, muxuu ahaa, isoo sheeg meeshan, Qadar tegey baa la soo celinayaa. Wuxuu yidhi waxaa la Axmed odaygii kale, odayga dabaqa degan ee Daahir Aweys baa la xidhaya. Waa ku soo qabanaya walaal. Ninka Diiriye la dhaa kamarad ku tar. War soo codsada, qofka soo codsada barnaamijka waa soo qabanaya. Okay, Xubbi Cabdallah baa soo qabanaya. Qofka Xubi Cabdalla ugu qoran tahay soo qor. Waan soo qabanaya dad badan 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 baa soo qabale. Soo dhow walaal.
Waan dhawahay walaal, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, kusoo dhow barnaamijka.
Haa, horta xaqiiqda jirtaa waxay tahay Mukhtaar Roobow Muqdisho kusoo degay, wuxuu ahaa waa la arkay. Argagixiso hadduu ahaana Sheekh Shariif baa waddankan soo qabtay, Axmed Madoow baa joogo, Sheekh Xasan Daahir Aweys baa joogo, xorriyaddooday wada haystaan. Maxaa kuu soo haray? Fahad Yaasiin baa argagixiso ka mid ahaa, madaxtooyada ku sugan. Rag badan oo ku jira dowladda ayaa argagixisada ku jiray. Argagixisadana waxaa laga maalgeliyaa Muqdisho, waxaana soo dhaweysa Nabad iyo Nolol. Marka Mukhtaar Roobow keliya in loo xiro ma ahan, argagixisuu ahaa. Mukhtaar Roobow waxaa la rabaa in macnaha waa isir nacayb, waa isir nacayb baa dhihi karaa.
Waxaad leedahay
Ma ahan argagixisoo ahaa, ma ahan sheekada, waa isir nacayb.
Dowladda Farmaajo
Waxaa laga soo horjeedaa dadkiisa inay noqdaan dad macnaha hadli kara ama wax qabsan kara. Taasaan aaminsanahay aniga.
Waxaad leedahay dowladda Farmaajo Kheyre ayaa argagixisada maalgelisa.
Ayagaa maalgeliya, waa la ogyahay taas. Khayre wuxuu ahaa iyo Farmaajo wuxuu ahaa waa la wada ogyahay, laakiin waxaa
Argagixisada maalgeliyaan maxaa caddayn aad u haysa?
Waxaan caddeymo u hayaa macnaha Mukhtaar Roobow isagoo Muqdisho ku sugan ayaa qarax dhacay, qaraxii ugu dambeeyey Zoba. Taas yaa ka mas-uul ahaa marka hadda uu macnaha loo qabanayo asaga? Maxaa loo doortay Sheekh Shariif? Maxaa loo doortay Axmed Madoobe?
Roobow kuma uusan jirin Al-Shabaab in muddo ah bannaan buu ka taagnaa jiray, in 2 sano ah haddaad og tahayba waa la dagaalamay, xataa bannaan buu ka taagnaa jiray. Marka maxaa adigu aad cadeynaad u haysaa in dowladdu ay iyadu ay faraha kula jirtay arrinta argagixisada, ay iyadu mataqaanaa maalgeliso argagixisada?
Hadda taas waxaa dhihi karaa qofna way daayaan dad, qaarna waa la xiraya, qaarna waa la daynaya. Maxay tahay waxaas? Taas waa asirnacee baan dhihi karaa, ma dhihi karo macnaha dadku waa u siman yihiin, uma sinna dowladda nabad iyo nolol uma sinna dadka. Al-Shabaabnimadiisa cidna ma diidan, wuu ahaa, waa la ogyahay, laakiin inuu hadda macnaha lagu qabsado waqtigoo dhammaaday ma ahan.
Waxaad leedahay Al-Shabaabnimadiisa waxay ahayd in lagu soo qabsado xilliguu duurka ku jiray iyo xilligu xamar ka soo degayey ee iyagu soo dhaweynayeen ee TV-ga qaranka ka soo daynayeen. Hadday run sheegeen xilligaa may ku qabsadaan baad leedahay Al-Shabaab.
Maxay u qabsan waayeen markaas? Haa, taasoo isweydiin mudan, maxaa markaas loo qaban waaye? Haa, marka waa kaas walaal, shaqaan ku jiraa, wax badan ma dhihi kara, laakiin insha Allah haye ijar insha Allah.
Waa ku jaray. Marka Diiriyo soo qabanaya niyow, kuma arko, kuma arko, kuma arko. Waxay tiri gabadhaasi dowladda bay waxay tiri ayagaaba ka dambeeyaba. Oo niyow ninkaa kamarada ma qaban kartid baa kugu qoran. Diiriyo Sulaawow kamarada ma qaban kartid buu taagan yahay. I don't know what's wrong niyow. Dadka kale niyow waa dadka kale inaa soo qabtay noqonaysa. I don't know.
Waa ku soo qabtay niyow, dadka kale inaad soo qabtay noqonaysaa. Gabadhaas inaan soo qabto, Hebele Diamond qaba walaal. Bal dadku waqtigiisa naga lumin, waqtigaa naga lumin. Ciddii soo qabtaa soo qabato. Soo dhow.
Halo, halo.
Waa ku maqlaa walaala, soo dhow.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Wejigaaga maxaad u qarisay?
Walaal.
Ya.
Maan qarin, laakiin meel madow baan yaro joogaa walaal, sorry, waan ka xumahay.
Hay, habeen baad ku jirtaa miya?
Haa walaal, habeen baan ku jiraa.
Ku soco.
Walaalo, waa run, Soomaalidu xaqdarray ku wada shaqaynaysaa kulli intay ka tiro leeg tahay.
Sax.
Haddii ay ku shaqaynayso baan aaminsanahay.
Sax.
Hadday xaqa ku shaqaynayso, beri hore horumar gaadh leyd baan malaynayaa.
Sax. Maxaad leedahay markaad, maxay ku kala duwan yihiin argagixisada ninkan la qabtay maanta iyo nimanka kale?
Dee ninka la qabtay ay soo kuwii soo dhaweynaya Xamar ugu mushxaradayay.
Sax.
Dee sidaa anigu waan kasoo horjeedaa dowladda.
Maxaa qaldan? Maxaa sababtaad ku difaacaysa, maxay tahay isaga?
Dowladda ayaa khaldan, dowladdaa khaldan. Markay doorashadii soo dhawaatay ayay weji kale ula soo baxday. Markaa dowlad Soomaaliyeed oo wax xukunta hadda ma jirto, Etoobiya ayaa ka dambeysa sheekada.
Dowlad Soomaaliyeed meesha ma jirto baad leedahay. Etoobiya ayaa faraha ku laaqlaaqaysa Etoobiya.
Halo.
Iyadaana ninka soo qabsatay, iyadaana meesha xilligii doorashadu soo dhawaatay soo qabsatay. Ninkana markii uu kasoo degayay Muqdisho ayaa lasoo qaban lahaa haddii run la sheegayo. Ee iyagaa la shaqaynaya.
Haa.
Saas ma
Haa haa.
Aad waa mahadsan.
Haa walaal, salaam.
Waa ku soo qabanaya Haashim niyow. Dad baan kamaradu niyow aysan u taagnayn kamarada. Marka qofka soo qabto kamarad ma jiro, qofna markaa soo qabto ma qabanayo. I don't know seen marka wuxuu qabanaa, seed wuxuu wataan Soomaaliya. Qof baa soo qabta, seed wuxuu wataan, qof baa soo qabanaya ma qabanayo. Qof markaan soo qabay isiraado kamaradii ma jirto ku qab, qofka inaysan kamarad u taagnayn ka laabo, kusoo noqo. Intaad ka baxda barnaamijka kusoo laabo, saas baa xaqiiqo noqonaysa. Xamsadaas waa kusoo qabanaya, qabo. Waa kusoo qabanaya, qaba barnaamijka, qaba barnaamijka. Waa ninkaas dee ma haya niyow, maxaan soo qabtaa? Hiblaayo Luule, Hiblaayo Luule soo qabtay. Cid mataqaanaa wax kaga doodi karto oo hadli karto oo halka soo istaagi karta meesha kuma jirto. Qof kasta markaan soo qabay is tiraahdo waa baxsanaya ama waa dhuumanaya. Waxaa soo qabanayaa Tedi neo. Tedi ka baxa, kusoo laabanayo. Kamaradaadu ma shaqeynayso Tedi abti. Nimankan kamaradiina ma shaqeynayso. War Axmed Xamse Saciid ninka ku qorta, war qabo barnaamijka. Qofka markaan soo qabay saadaha soo qabta barnaamijka, markaan soo qabto barnaamijka qabta. Soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, barnaamijka soo dhow.
Walaal, waan ku dhowahay.
Ma la socotay barnaamijka?
Waan la socdaa si fiican.
Haye haye, halkaa ku ah wajahada ku ah.
Walaal, waxaan u arkaa kolley cadaalad xumaan u arkaa anigu.
Arrinta qabashada nimanka Itoobiyaanka ku qabtay Sheekh Mukhtaar Robow Masuub bay dhaba cadaaladnimada aragtaa?
Haa, aniga oo ka soo jeeda Jubbooyinka, haddana jooga waddamadan Yurubta, shaqaan ku jira, laakiin cadaalad xumaan u arkaa nimankii ku wada jiray nimankaas isku si in loo wada xidhaa fiican.
Waxaad leedahay nimankii kale oo argixisada ahaa ee mataqaanaa waddanka iyo dibaddiisaba loo dhoofiyeyna hala xidho.
Kolley anu saasaan qabaa, haa.
Maxaa taad ku darsan lahayd?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed in cadaaladda loo wada falaan ku darsan lahaa, oo nimankii nimanka ka wada tirsanaada isku si loola dhaqmaan anugu kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed, oo ummadda Soomaaliyeedna ay gacmahaas wada qabsadaan.
Sax, aad baad mahadsantahay.
Haye walaal, adaa mudan.
Qof dooda loo baahan yahay, qof dooda oo halkan dooda kasoo qayb gala ayaa loo baahan yahay. Liibaan, kamarad kuuma taagno. Qof kamarad u taagan tahay ha soo qabto. Qof kamarad u taagan tahay ha soo codsado, anaa soo qabanaya.
Tediyow aa barnaamijka qabo, anaa ku soo qabanaya. Tediyo waa ku soo qabtay, bal qabo. Kamaradi tedi dhinka la dhaha iyo Liibaan, kamaradi niima taagna, kamaradda intaad ka baxdaan kusoo laabta, kamarad niima taagna, ka baxa kusoo laabta, markaasaa barnaamijka laydin qabanaya. Ama telefoonadii iska tuurada, meesha telefoona kama wadatiin. Inima taagna walaal, aad waa kusoo qabanayaa barnaamijka, mataqaanaa si aad uga qayb qaadataan kulligii waanu soo qabanaya, laakiin dadkan kamarada uma taagna, qof kamarada u taagan tahay baa soo qabanaya. Hebel Cali Jonool iyo waxaas kamarada nima taagnanayo, intaad ka baxdaan kusoo laabta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotaan malaynaya.
Haa, waa la socday Cabdirasaaq, oo anigoo reer Muqdisho ah ma aragtay dowladda nabadii nolol maanta un baaba taageera, ma fahantay?
Sababtaad ku taageertay maxay tahay? Dowladda nabad iyo nolol awal ma kasoo horjeedi jirtay? Sababtaad ku
Waa ka soo horjeeday, waxaa kaga soo horjeeday Mukhtaar Robow intay soo dhaweeyeen ee baq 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 ee Xasan Daar Aweesna xabsi guri ka dhigi jireen, ma fahantay?
Sax.
Maanta laakiin xaqiyaa simeen. Maantay ninkii Hotel Shamo ciyaalkeena saas baabaha uga dhigay, intay shal aada cadan loogu soo dhaweeyo, saxaafada loo soo waxeeyo, Xasan Daar Aweesna uu liinta cabaayay, maanta halisla wada cabo. Maanta unbaaba nabadii nolol taageera, ma fahanta ani?
Ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweysaad sheegaysa laftiisu xabsi kuma jira ee dabaqa sare ee madaxtooyada.
May, waa xabsi guri, waa xabsi guri, xabsi guri waaye. Haddii Xasan, haddiiba Mukhtaar Robow loo ogolaaday inuu dadkiisa masiirkooda ka taliyo, dee annagana Xasan Daar Aweysna loo soo daayo, madaxweynaha noo noqday. Berina Caldheere intuu imaado Murursado madaxweynaha u noqdo, cid kasta qaatilkoodii madaxweynaha u noqdo. Maxaa xabsi guri 3 sano guri ku jiraaye ee Xasan Daar Aweese?
Maxa sababtu maxay tahay ay dadka kale kaga duwan yihiin? Atamkii ka dagaalami jiray Puntland iyo dhulka argagixisada ahaa wuxuu degan yahay Qatar buu degan yahay.
Annaga midkii Soomaaliya intuu dhaafo Masaraa sheegaysaa ee Liibiyana ka dhaco, ma aragtay, waxba uma haysano. Laakiin intuu Baydhabo kusoo noqdo inuu dhaho dadkii uu laayay masiirkooda haddana ka talinaya, taas wax la qaadan kara maaha. Nabadii nolol 100% kun jeer way ku saxsan yihiin.
Sheekh Shariif maxay kaga duwan yihiin?
Sheekh Shariif wuxuu kaga duwan yahay intuu istaagay dadkooda uu kasoo jeeday intuu istaagay. Sheekh Shariif horta weli dadna muusa qarxin, maxaakiintan uu ka mid ahaa maahane. Laakiin Mukhtaar waa maalin kasta qarax kastoo dhaco YouTube-ka ku qor Mukhtaar waa wareysiyadii qaraxyadii dhacay.
YouTube ninku argagixis waa.
Sida kuu sheegay Cabdirasaaq, dhegeyso.
Ninku argagixis waa, anaa ku sheegay, ninku argagixis horta.
Haye, okay.
Laakiin
Mukhtaar Robow waa ninkii qaraxi Shaamo markuu dhacay, markuu qaraxi Shaamo dhacay, intuu soo galay qadka taleefonka BBC dii meel kasta laga wareystay, intuu dhahay waxaa maanta laayay murtadiin, wiilasheena, dhallinyaradeena, ubaxeena intuu laayuu dhahay murtadiinaa dila maantuu dhahay. Markaasuu maanta rabaa inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo.
Ahaa ninkii laayay buu ahaa, ninkii dhalinyarada mariyay buu ahaa. Laakiin walaal, horta qofka bini'aadanka haddii lagu qarxiyo iyo haddii lagu toogto horta waa suukaa mid, waa dhimatay, ma garata? Haddii xabad lagugu dhufto iyo haddii lagu qarxiyo waa suukaa mid. Ninka la dhahdo Sheekh Shariif wuxuu ka mid ahaa dadkii dhalinyarada ka xidh. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigu Xamar baad ka hadlaysaa. Dhalinyaradu waxay ka yimaadeen, xataa waxa laga imaanayay Jabuuti, waa kuwa aan garanayaba anu ilaa iyo Jabuuti kasoo baxay oo lahaa jihaad baa laga qayb gelayaa berigii.
Asna liinta hala soo geli, asna hala soo geliyo. Mid kasta oo ummadan dhibaato maalin u geystay xaqaa soo qabanaya.
Asbaqal dhalinyarada markii halka maada waxa la yidhi Etoobiyaan baa la dagaalamaya, waddanka baa lagu soo duulay, jihaad baa la yidhi. Dhalinyaradii waa hoomay baa lagu guriyay, 30 boqol loogu daadinayay, waa la isku qarxinayay, waa lala dagaalamayay, waa lala jihaaday. Mar alle markii dhalinyaradii saas u madheen, saaxiibkaa Maraykanka iyo Etoobiya waxbuu la heshiiyey, Asmaraa laga dejiyey. Ninkii waa yimiday, waa sharaxay madaxweyne. Okay, dhalinyaradii dhimatay waxba layskama weydiiye. Taas in runta laisku sheego, wax layska weydiiye, soo ma?
Madaxdii hore tadee wax iska weydiin waayeen, dowladda nabadii nolola maanta wax iska weydiisay. Waana ku taageersanahay inay Mukhtaar Robow soo xiraan. Ummadii aan weli iga walaalahayaa ku jira dadkii Hotel Shamo intii lagu qarxiyey, intii habeenkii qadka soo galay wiilal dhalinyaraa oo hooyo yaaye ee wax ku gaday kasoo bartay jaamacad qarxiyey, uuna wuxuu yidhi maanta murtadiinaa lahay. Wallahi maanta unbuu xaqiisii labaad. Maalintii nabadii nolol ee Xamar kusoo dhaweysay aada uga xumaa. Maalintasaana dowlad taageero kala noqday, maantana waa ku celinayaa hadiiba ay soo xireen. Maantaa la jiraa nabadii nolol aniga.
Soomaaliya maysan qaban baa la yidhi ciidamada Xabashida Axmaar.
Maya, hadartaan adiga lifeka cabaar ku dahdee, hadartaan Muqdishoa laga soo dejiyey. Bartaan Xasan Daar Aweys uu ku jiro ha galo lifekiisa, meesha ha kasoo galo. Ummadda Soomaalidana waxaa ka yaabay ninkii qarxinaya markii laga xireebo waaba ummad qaraxaba jecelba. Markii la qarxiyena waana la qarxiyey, hoogayoo ba'ay. Markii ninkii qarxinaya laga qabtayna way u oynayaanbo. Mid kasta saasaa u dambaysa, waa lasoo xiraaya.
Waxaad leedahay
Ilaa dowladda hadday ku dumaysa xataa hala soo wada qabto.
Isagana xabsiga halkaa odayga leybka kala soo galo.
Absolutely, ha laisla wada cabo jeelka liinta, ha laga wada cabo meeshaas, lifeka ha kasoo wada galaan intay ummadii ay dileen dib madax looga dhigi lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Qof kamaradu u taagan tahay war waa soo qabanaya. Qofkii kamaradu u taagan tahay waa soo qabanaya. Waxaa la imaa Saacdiyo, kamaradu kuma taagna. Gabadhaas waxay tiri argagixis odayga Muqdisho laga soo dejiyey. Anuu hadda life ku tahay waxoogaa ma joogin. Waxay tiri waxaa laga soo dejiyey maxay meesha la yidhaha Muqdisho. Waxay tiri waa la xidhayaa. Waxay tiri waxaa lala geynayaa dadkaygii buu laayay. Waxay tiri familigii ku jira dadkuu laayay. Markaas gabadhaas soo qabay Obayd Cali waa kusoo qabanaya walaal. Ah, qabo qabo. Ma arka niyow. Ninkaasaa soo qabanaya Cubayd Caliyow. Bal soo qabo barnaamijka sheergareeya niyow. Dadkan iskaga jira arkaysaa dadkan iskaga maanta kale. Soo dhawow barnaamijka kamarada.
Hello.
Ah, hello, waa ku maqlaa, soo dhawow.
Ay, waan jiifaaniyo. Iwar.
Fiican ma ku soco wey.
Saaxiib, niyo horta arrinkaa ma arkaysaa?
Ah.
Waxaaba qalad ahayd in Robow markii horeba bulshada lagu soo dhex deeyay.
In la xidhay mar horeba la cuno.
Maya, waa totally meesha horta cadaalad wax lahay maba jiraanba. Cadaalad waxayse ku jirin, brother, dadkii hogaami jiray freeya laga dhigay oo ummadda iskala joogaan, dadkay ku dhex galeen. Qofkii kale oo qofka dhalinta ahaayo la mar habaabiyey, hadduu maanta qalad galay, horaa tiirka laga geenaya, waa la tooganaya, waa la dilaya. Dadkii kalena oo sheekadan wateen oo dhan waa la soo dhaweeyey. Qaarna dowladda ammaan gelisay, qaar shaqaa laga siiyey, qaar waxaa waaye guri xabsiyaa laga dhigay. Marka qaladkana ayagaaba iskale meesha. Marka waxaa waaye uun waxaa waaye ninkii weynaa waxaa waaye waa la soo dhaweystay, kuwii yaraan waa la laayay. Marka odayaasha in
Saxda laga lumiyey waxaad leedahay tiirkaa la geliya, waa la tooganayaa. Dhalinyar kuwii kale mataqaanaa waaweynkii argagixisadii waaweyneyna iyagana waa la soo dhaweynayaa oo mataqaanaa.
Ha, of course. Hadda geed sii dhacaayo iyo geed soo koraayo isku mid maaha, ma ogtahay? Hadda odaygiina oo dagaalkii dadkii mara habaabiyey waa la soo dhaweeyey, wax walbaa la siiyey. Kii yaraayo soo kori lahayn wadankii wax u qaban lahayna oo shalna maskaxdii oo laga qaatay, asigana uun waxaa waa la toogto, waa la dilay. Meeqa dhalinyara hadda la dilay?
Leedahay ma is leedahay maanta Caldheer hadduu soo baxo booska Khayru soo sharaxi karaa ra'iisul wasaare?
Of course, ha, waa siinaya. Caleer maxaa waa Caleer dadkii ka waaweynaa, Roob waa ka weynaay oo Xasan Daara ka weynaay, waa la soo dhaweeyey. Roob asagana waxaa leeyahay shalay saasaa jirtay, madangeliya lagu siinaya, waa la soo dhaweynaa asna. Tomorrow waxaa arkay asna u sharxana asna maamul goboleed. Marka waxaa loola yaabaya ma ahan. Marka meesha cadaalad darra ka jirta, brother. Shalay in la deeyo ma ahanba ninkan.
Waxaad leedahay marka fiid horeba in la cunay. Nimanka kale maxay kaga duwan yihiin?
Ha, markii hore waxay ahayd ninkan Maxaa Daara Awees aan meesha lagu xiray, lagu celiyay bay ahayd.
Nimanka kale
Qalad ay ahayd, qalad.
Nimanka kale qaar Qatar loo dhoofiyey ee qaar mataqaanaa ay maamul goboleedada haystaan ee qaar madaxweyne Soomaaliya kasoo noqdeen, magaan maxaad leedahay? Sida Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, Sheekh muxuu ahaa Ebelow, kii kale Qatar la geeyey muxuu ahaa, waxa maxaad iyagana ka dhihi lahayd?
Ayagoo dhan, brother, waa dambiilayaal. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, runta laga hadlaa, ayagoo dhan waa 99% waa dambiilayaal, brother. Waxay ahayd in mudankooda la marsiiyo. Meeqa qofoodaa ku dhimata Soomaaliya maalin walbaba qarax joogta ah? Meeqa qofooda mara habaabiyeen? Meeqa qofooda dileen? Meeqa hantiyaa ku baaba'day?
Aad oo mahadsantahay, saaxiib.
Adigaa mudan, brother, adigaa mudan.
Qofka xiga. Ninkaas wuxuu yidhi ninkaas mar hore bay la cunay. Ninka carigu ugu qoran tahay niyo bok soo qabanaya niyo Maxamedow. Ma kamarada ma qabo, kamaradaada kuma taagna, brother. Brother, kamaradaada kuma taagna, kamaradaada ma soo qabsamayso, kamaradaada kuma taagna. Qofkaas soo qabtayna ma qof barnaamijka qabanaya ma.